Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Leicester City. Kulan adag, kulan dabcan isagu kamid ahaa kulamada go-aaminaya kaalmaha ugu horeeya jadwalka kala horeynta. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Leicester natiijadii kasoo baxday waxay tahay kooxaha iyagu ka dambeeya ee shanaad, lixaad, toddobaad iyagu ku jira in maslaxadda ay u noqonayso marka laga hadlayo Manchester United, Tottenham, Wolves iyo weliba Sheffield iyo kuwo kale, sababtoo ah kooxahaas waxay u dagaalamayaan inay usoo baxaan iyagu Champions League xilciyaareedka dambe. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, qaabkii qeybtii hore u ciyaartay waxay ahayd mid ka duwan qeybtii dambe. Marka laga hadlayo qeybtii hore waxay ahayd mid miisaaman haddii ay noqon lahayd difaacashadooda, sida garoonka ugu faafsanaayeen waxay ahayn kuwa aada u fiicnaayeen. Ima markaan rabno shaxda uu isticmaalay waxay ahayd 4-2-3-1, oo isagu ah macnaha labada difaaci dhexe Christensen ayuu isticmaalay, sidoo kale Rudiger ayaa iyagu ayaa ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Sidoo kale dabcan arrinta lama filaanka waxay ahayd iyadoo William Caballero in isagu fursad la siiyo islamarkaana kulankan oo Premier League, tan oo fariin toos u noqon karaysa in goolyahayahan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waayaha Lampard isagu uusan ku qanacsanin, islamarkaana haddii uu awoodi lahaa ama Chelsea iyada ay awoodi kari lahayd suuqa inay gasho islamarkaana goolhayo weyn ay keento, ay bixin lahayd oo ay keeni lahayd. Taa shaki kuma jiro oo doodmo badanna kama jirto. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea waxaa la leeyahay islamarkaana la tilmaamaya in iyadu markaasi xidigan Caballero ay siisay, laakiin haddana Caballero dabcan mustawihiisu waan ognahay. Sidaas oo ay tahay haddana qeybtii hore fursado xaqiiqi ayuu badbaadiyey. Ima kooxda kubadda cagta iyadoo markaanu fiirino Leicester City, shaxda 4-1-4-1 ayay ahayd marka laga hadlayo sida garoonka gudihiisa ay ugu dabaqayeen, macnaha xidiga Kagler iyo weliba lagu daray Evans, lagu daray xidiga lagu magacaabo Pereira iyo weliba Chilwell oo gadaal ahaa, Hamza Choudhury oo isagu ah booska kubad joojiya, isagoo markaad fiirsan isagoo ciyaar noocuma qaybtii dambe ka fiicnayd qaybtii hore tii usoo isagu soo bandhigay. Chelsea markaan rabnay qaybtii hore inaanu ka sheekeyno islamarkaana aanu wax badan ka hadalno, waxaa muhiim inaad eegtid Chelsea marka ugu horeysa sida kubadda u haysteen, sida ay u wareejinayaan, cadaadiskeeda iyo weliba kubadda dhisideedu intuu waxayaan kuwa aada iyo aada ugu fiicnaa. Qaybtii hore ayaan ka hadlayaa, waayo qeybta dambe nasiib ayay lahaayeen babare ay ku baxaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Waanu ka hadli doonaa sababihii keenay. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea fursado way abuurayeen, dabcan goolhayaha kooxda kubadda cagta iyadoo Leicester dhinacooda gooshooda way gaarayeen. Sidoo kale garbaha marka la fiiriyo, xidigaha garbaha aad bay u shaqeynayeen, gaar ahaan dhinaca midigta oo shaqo adag qabtay marka la fiiriyo Reece James qeybtii hore oo ka garan karaysa qiimaha inuu ka helay 7% markaasi qiimeynta la bixinayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea, markaad rabteen kubadda sida u ciyaaraysa aada ogaatid, waxaa muhiima in marka la fiiriyo qaabka iyagoo markaasi kooxda kubadda cagta Blues kubadda ay u dhamaystiraysa inay ahayd mid aada u liidato. Waana ku tusin doonaa weliba muuqaalada, waan sharaxi doonaa. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, waxaan rabaa dhowr muuqaal inaad ila daawataan islamarkaana aan ka eegno oo aanu tusino sida garoonka gudihiisa xidigaha ay ugu faafsanayeen, mid kastaba sida garoonka gudihiisa ay ku ahayd. Ila daawo muuqaalka. Marka aad rabtid kubaddeeda inaad qaabka iyagu ay u dabaqayeen waxay ahayd noocma garoonka gudihiisa 4-2-3-1, halka kooxda kubadda cagta iyadoo Leicester City ay ahayd sidaas shaxdeedu. Okay, aanu soconno. Marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea daqiiqadihii ugu horreeyey waxaad arkaysaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Leicester oo iyagu ah kuwan. Dabcan xidigan waxaad arkaysaan Jamie Vardy uu yahay, xidigan kale Tielemans iyo weliba Ayoze Perez iyo kuli intuba waxaad arkaysaan in ay kusoo galeen falsafada kubadeysada iyo weliba cadaadiska. Yani inkastoo qeybtii hore kooxda kubadda cagta ee Blues noocmaaba dhowr iyo konton iyadu kubadda ay haysatay, laakiin haddana 52 ilaa iyo meelaha ayay ahayd, aada uma badnayn. Sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta ee Leicester cadaadis ayay kusoo gashay iyadoona kala dagaalamaysa kubadda inay dhisto. Okay, sidaas oo ay tahay mar kale weli waxaad arkaysaa Christensen oo kubadda haysta, isla markaana goleya Caballero oo isagu usoo baasay, taasoo uu doonayaan maaragtay inay kubadda ku dhisaan. Isla markaana waxaad arkaysaa xidigan labada xidig ku dhex jira, sidoo kale xidiga kale waxay intuba kala dagaalamaan Jorginho oo isagu doonaya kubadda inuu noqdo midka ugu horeeya dhisa. Okay, Chelsea marka iyagu kubadda ay qaataan marka sidee yeelayeen? Chelsea marka kubadda laga haysto waxaa muhiim inaad ogaatid 10-ka xidigba waxaad arkaysaa in kubadda gadaasheeda, daqiiqada waa imisa? Waa 18 daqiiqa markay tahay 10-ka xidig. Xidigan aad arkaysaan waa Abraham, xidiga Abraham isagu ah xidiga maaragtay kubadda dhalin lahaa goolayaha. Macnaha hadafkeeda waxay Chelsea marka ugu horeysa si wanaagsan inay u difaacdaan, islamarkaana ma ahayn difaacasho ciyaarta oo idil, in kubadda ay difaacdaan maadaama xidiga da'yar oo dhalinyaro ay haystaan, islamarkaana in kubadda isbedelkooda uu degdeg noqdo oo goosha ay gaaraan. Waan ku tusin doonaa weliba xitaa. Marka ay sidaas tahay kooxda kubadda cagta ee Leicester waxay ku dhibtootay bartamaha garoonka ayaa lagu jira. 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea dhammaantood waa kan Abrahamkii afka hore aad ka rabtay, 10-ka xidig waa kuwan. Okay, soo noqo. Marka waxaad arkaysaa xidiga la yihahdo Mount oo isagu halkan jooga, sidoo kale xidiga lagu magacaabo.
Abraham weli waa kan, wuxuu isagu cadaadis saarayaa xidigan Chilwell si kubadda uusan u dhisin. Mar kale waxaad arkaysaa Leicester inay soo celinayaan kubaddii, isla markaana ay halkan ay wadi waayeen. Weli waxaad arkaysaa oo isla kubaddii iyagoo halkan joogay waa ay wadi waayeen, sababtoo ah cadaadiska daqdiga ama cadaadiska ay saarayeen wuxuu ahaa noocuma mid aada u sarreeyay kooxda kubadda cagta Blues, isla markaana keenay inay ku dhibtoto kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Leicester City. Okay, sidaas oo ay tahay ha socoto. Weli waxaad arkaysaan xidiga Mount oo isagu door marka la fiiriyo xidigaha qadka dhexe marka uu halkan joogo. Fiiri Mountiga aad arkaysaan barta xidigaha Jorginho sida uu qadka dhexe ugu dhowaa marka la fiiriyo xidigan la rabay isagu in uu afka hore ee joogo. Macnaha shaqadiisu waxay ahayd in isagu awood dheeraada siiyo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea qadkeeda dhexe, isla markaana xidigaho idil ay ka qayb qaataan cadaadiska la saarayo, Hudson haddii uu noqon lahaa, Abraham haddii uu noqon lahaa iyo weliba xidigaha kale. Okay, weli way sii socota, cadaadiska ayaa la saaraya. Waad ujeedaan weli si akhirkii iyadoo lagala dagaalamayo. Akhirkii waxay keentay Leicester marka in kubadaha dhaadheer iyadoo James xidig la yiraahdo Jamie Vardy lala raadiyo, isla markaana loo tuuro, oo inta badan kooxda kubadda cagta ay ku dhibtootay daqiiqadii ugu horreeyay. Leicester marka si wanaagsan ayay Chelsea ugu jirtay garoonka haddii laga hadlayo xidigaheeda meesha ay mid walba uu ka taagan yahay, haddii uu noqon lahaayeen xidigaha sida markaasi kubadda ay u dhisayeen iyo weliba gaarsiinta xidigaha weerarka. Waxaad ka garan karaysaa qeybta hore shaqada adag uu qabtay xidiga Mount la yiraahdo. Gooshiisa Mount waa tana meel walba oo garoonka bokiska waa kan cidi banaankeeda ujeeda soo difaacashada qadka dhexe sida uu joogo. Macnaha marka la fiiriyo qaybta uu ka lahaa garoonka kooxda kubadda cagta Chelsea waa uu joogay, qaybta kale oo Leicesterna waa kana uu joogay. Macnaha shaqada adag waxay heatmapka, macnaha inta garoonka uu ku socday ayay muujinaysaa shaqada adag uu qabtay. Marka qaybta hore door tactico cajiib ayuu ciyaaray. Weli waxaad arkaysaa marka Mount oo isagu halkan jooga, isla markaana Hamza Choudhury sida ugu dhagay waad arkaysaa. Hamza Choudhury waa kubad joojiyaha, isla markaana kubadda inuu dhiso ayuu kala dagaalamayay. Sidaas oo ay tahay marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea qaabkay u ciyaartay noocma wuxuu ahaa qaybtii hore mid aan markaasi xumayn. Qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea waxay ahayd mid noocma qaybtii hore aan la mid ahayn, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Blues Chelsea iyadu waxay noqotay marka la fiiriyo qaybtii hore marka laga hadlayo mid aada u fiicneed miisaan ahaan. Leicester mustawaheeda noocma aada uma xumayn, laakiin haddana mashaakil ayaa ka jiray marka laga hadlayo xidigaha kubadda sidooda iyo weliba fursado waa ay abuureen way jirta, laakiin laba fursadood ayaa jirta marka laga hadlayo kubadda in la gaarsiiyo goolayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi William Caballero oo isagu markaa dhali laba fursadood badbaadiya ugu yaraan. Sidaas oo tahay qaybta dambe waxay lahayd qayb qurux badan oo wax waliba garoonka gudihiisa laga sameeyay, hadday noqon lahaayeen kubadaha isku bedelay fursado badan oo goolo lahaa. Markaasi kooxda kubadda cagta Leicester ayaa ku horumartay gool. Markaas kooxda kubadda cagta ee Leicester City iyada ayaa laga hormaray, oo markii laga hormaray kadib waxay ahayd mid markaasi iyadu ay soo bareejiyay haddana u saaray. Sidaas oo tahay laakiin haddana waxaa cajiib ahayd in ma aragtay kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qaybtii hore soo ciyaartay, qaybtii hore noocuma iyadu ka duwanayd. Dabcan goolka markii uu yimid waxay noqotay mid taati kadib macalinkii weliba sidii loogu talagalay ciyaarta wax badan iska bedelaan, ciyaar furan oo goosh kooxda kubadda cagta Blue si fudud loo gaari karo, sida Leicesterna si fudud loo gaari karo. Taa waxay keentay marka qaybta dambe noocuma Leicester inay ku fiicneyd ciyaarta marka laba bardhigo qaybtii hore. Leicester waxay ahayd mid cadaadinaysay, mid iyadoo fursadda wareejinaysa, isla markaana kubadda marka laga hadlayo fursadihii ay heleen haddii sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan lahayn ugu yaraan Chelsea way ku nasiib badnayd barbarahan qaybtii dambe ay ku baxay, sababtoo ah qaybtii dambe xidigaha masaaxooyinka ay sameynayeen, sida u kala fogaayeen, sida maaragtay ciyaarta aysan u dabaqin afkaartii macalinka, waxay ahayd mashaakil fara badan. Waxaa ka garan karaysaa goolkii isagu uu soo baxay Caballero ee isagu Chilwell isagu dhalinayay. Dabcan marka laga hadlayo xidiga dhinaca geeska jooga, waa muhiim xidiga dambeedka midig ugu yaraan ama xidig kaleba inuu agtiisa joogo oo uu ku dhawaado, sababtoo ah xidiga birta gadaashiisa jooga in ma aragta keligii ka tagtid waxay ahayd qalaad. Sida weliba booska siday u taagnaayeen waxay ahayd mid qaldan, isla markaana kooxda kubadda cagta Blue Chelsea lagu ciqaabay qaladaadkii ay galeen. Nadiga kubadda cagta Blues kulankan wuxuu ahaa mid muhiim u ahaa inay adkaato, laakiin haddana waxaa kasii muhiimsanaa in laga adkaado. Barbaraha marka nasiib ayuu u ahaa, inkastoo uu soo dhaweynayo farqiga xidigaha haddii ay soo badayso United iyo Wolves, labadaba tii soo badayso, sababtoo waa iska agdhow kaalmahooda iskama dheera. Marka nadiga kubadda cagta United fursad ayay haystaa haddii aad rabtaan meel dheer inaad gaartaan Champions caawa, waa inaad ka tallaabsataan si kastoo wax kastoo ay jiraan nadiga kubadda cagta ee iyadu Wolves, sababtoo ah idinku waxa keliya aad maaragta kusoo bixi kartaan waxay tahay kulamada haddaad badisaan. Waayo kulamada waaweyn waa meel iska dhig kuwaas, laakiin kulamada yarka kuwa aad Champions League ku aadaysid, ku horiyaan aad ku qaadaysid waa kuwa.
Guud ahaan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea qaabka u ciyaartay noocma waxaan dhihi karaynaa mustawaha xoogaa ma ahayn qaybtii dambe mid aada u fiican, laakiin qayb dambe Leicester ciyaar aada u qiimo badan, ciyaar ay ku guuleysatay markaasi kubadda sida inay soo ceshto weliba 50% iyo mid kasta markaasi iyadoo laisla sameeyey. Weliba waxaad ka garan karaysaa ciyaar markaasi intaasoo fursadood iyadoo ay ka jirtay, isla markaana kooxda kubadda cagta Leicester City oo kale qayb guud ahaan marka laga hadlay 14 shoot ayay sameysay, afar ka mid ahna goolhayaha, saddex ayay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadoo tuurtay, isla markaana toddoba ka mid ah ayay shuruudkooda ahaayeen, saddexna waxay ahayn goolhayaha ay ku adanaayeen, taasoo ku tusinaysa marka kooxda kubadda cagta iyadoo marka Leicester in qaybtii dambe xoogaa fursadaha maaragtay ay ahaayeen kuwo iyadu aad iyo aad ugu fiicneed, sababtoo ah shan xaba ayaa laga hor istaagay, isla markaana shan kale banaanka ay mareen, afarna gool ayay ahaayeen. Wadartuna waxaa la tilmaamaya 14 shoot inay ahaayeen. Marka naadiga kubadda cagta Blues Chelsea toddoba kaliya ayay samaysay, cagsigeeda marka waa farqiga u dhexeeya toddoba shoot ayaa u dhexeysa oo iyagu markaasi saddex kaliya ayaa ahaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea golayaha. Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan. Chelsea way dhibaatoonaysaa. Chelsea xidig dhamaystiri kara qaybtii hore haddii ay ka faa'iideysan lahaa inta fursado ay heleen waxay noqon lahayd ciyaartii mar hore ay dileen. Chelsea waxay u baahan tahay weeryahan. Abraham nocma marka la fiiriyo weli waa xidig bilow ah, ma aha Abraham heerkii loogu talagalay, sababtoo ah Abraham waxaad arkaysaa qaabka uu kubaddii u kontroolay markuu kubaddu dhacayay gool haddii kubaddaasi isu bedelad ugu yaraan Chelsea qaybtii wax badan ayaa ka harlay, inkastoo gool ay ku hormareen haddana loo saariyey oo laga bareejiyey loo saariyey. Nocma mashaakil fara badan way jirtaa oo difaaca marka laga hadlay. Mar qura waxaad arkaysaa in xidigaha Chelsea marka ay kubadda haystaan nocma ay aad u fiican yihiin, kubadda ay kugu cadaadinayaan, laakiin kubad la'aanta waxay tahay mid aad ay u dhibaatoonayaan marka laga hadlayo sida garoonka u istaagayaan iyo weliba sida markaasi haddiiba kubadda lagala wareego mashaakilka uu soo muuqanaya, gaar ahaan difaaca, gaar ahaan goolka isagu markaasi labaad loo goolka dabcan barbaraha, sababta waxaad ka garan karaysaa in markaasi kubadda gadaal laga soo bilaabay, weliba cumqiga ama afka gudaha ay soo dhex martay xidiga badan oo taagan, taasoo mashaakil ah marka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea ah. Salaam sii shargaray saaxiibadin la wadaag. Salaam.